Sidee isugu dheeli tiraa akhriska maadiga ah iyo akhriska diinta?
Waa sax weeyaan, qofka ardayga ah xaggana waa laga rabaa, xaggana waa laga rabaa, labadii dhinacba waa laga rabaa. Waana aayaddii aynu akhrinaynay, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Qofka naftiisa isagaa garanaya. Waxaa lagaa rabaa adiga marka noloshaada adaa yaqaana in aad wixii isu dheeli tirto, adaa lagaa doonayaa. Maalan xilliyada imtixaanaadka aad leedahay, xilliyada aad mashquulka tahay iyo akhriskaagii kale ee diinta ahaa, in aadan midna aadan ka tegin. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka walaa tansa nasiibaka min addunya. Nasiibkaaga adduunyadana ha hilmaamin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha hilmaamin dhinaciisana, nasiibkaaga adduunyadana ha hilmaamin. Labadiiba isu dheelitir, adigaa lagaa doonayaa. Marka wakhtigaaga iyo siduu yahay adigaa garanaya. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Mar kale aan ku celinaynaa, adigaa lagaa doonaya inaad isu dheelitirto, laakiin midna ha ka tegin. Kuma oranayo midna ka tag, midna ha ka tegin. Wallahu aclam bisawaab.
Su-aasha ugu dambeyso inta salaada casirkana lagu adimin: akhriska islaamiga hadduu igu adkaado maxaan sameeyaa?
Qofka haddii uunan baranin waa ku adkaanayaa, waa kugu adag yahay marka ugu horeysaba, waa kaaga adkaan doonaa. Markaa rabta inaad bilowdo wuxuu kaaga adkaanayaa wax walba. Iskuullada marka aad dhiganayseen bugaag baa laydiin dhiibaya inaad soo akhrisaan, soo maaha? Nooballada sooma dhacdo? Ayib, marka ugu horeysa ma dhici kartaa inuu qofku hal mar wada dhammeeyo? Maya, laakiin waa u sabartay wax badan, waa u dulqaadatay wax badan, wax badan baad isku khasabtay, taasaa waxay keentay inay kuu sahlanaato. Marka see ku dhici karaysaa marka inaad tiraahdo kii islaamku waa igu adag yahay, ma yeeli karayo? Nacam, kanba waad soo samaysay, kanna waad samayn kartaa hadday niyad tahay. Maxaa yeelay kan iskuulku ahaa saa darteedaad u baratay ood u samaysay, kan laakiin wax kugu daba socdo, wax imtixaan kaaga qaadaya ma leh. Naftu taasi kaa dhaadhicinaysa, waxay ku leedahay iska dhaaf, birri akhrin doontaa, iska dhaaf, saa danba akhrin doontaa, ma akhrin doontid. Been wey, waa beenteed. Nafta been bay rabtaa inay kuu sheegto, ha ka yeelin, laakiin isku khasab, isku khasab. Marka aad khasab isaga dhigto ee tiraahdo ma yeelayo ilaa inaan akhriyo mooyaane, adoo lulmaysan aad akhriso, maalinta dambe idan bay yeelanaysaa, way ogolaanaysaa. Marka naftuna sideedaba waa ina nafsa la ammaaratu bisuu, inay iska seexato oo aynan waxba akhrinin taasay jeceshahay, laakiin ha ka yeelin. Wallahu aclam.